Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah cuqaasha gobollada SSC oo sheegay in xaaladda Laasacaanood iyo kacdoonka uu weli sidiisii yahay, rabitaanka shacabkana ay ku shaqayn doonaan, kana soo horjoostay warmurtiyeedkii ka soo baxay maamulka Somaliland ee ahaa in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Ciidan isku hareereeyey hoyga Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xaaladda magaalada Laasacaanood oo weli kacsan, xilli dhallinyarada gobollada SSC ay sheegeen in ay tallaabo degdega qaadi doonaan haddii Somaliland ciidamadeeda ay kala bixi weydo gudaha gobollada SSC. Guddiga aaya katashiga SSC oo maanta warbaahinta la hadlay, sidoo kalena ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka beelaha SSC ee ka maqan Laasacaanood in 5 cisho gudahood, ugu dambayn ilaa maalinta Sabtida ee soo socoto, ay soo gaaraan Laasacaanood si go'aan rasmiya looga gaaro aaya katashiga gobollada SSC. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo maanta si rasmiya ula wareegay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee Galmudug ka dhacay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, weli waxaa ka jirta gobollada SSC kacdoon shacab, iyadoo dadweynaha ay dalbanayaan in ciidanka Somaliland guud ahaan ay ka baxaan gobollada SSC. Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay ka caroodeen go'aankii shalayto ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Wasiir Kaahin, oo shirar kula yeelanayay waxgaradka gobollada SSC qaarkood xilli magaalada Laascaanood ay warbaahinta kula hadlayeen, ayaana waxay soo saareen go'aano ay ka mid yihiin in xabsiyada laga sii daayo dadkii lagu qabqabtay bannaanbaxyada, iyadoo sidoo kale maamulka Somaliland uu sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashada gobollada SSC, gaar ahaan Laasacaanood dadweynaha ku dhaqan. Dhanka kale, qaar ka mida waxgaradka gobollada SSC oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka soo horjoodaan go'aanka ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Cuqaasha gobollada SSC ayaana sheegay in xaaladda Laasacaanood ee kacdoonka uu weli sidiisii yahay, rabitaanka shacabkana ay ku shaqaynayaan, taladana ay u daba fadhiyaan guddiga aaya ka talinta SSC. Warqadda Somaliland ee beesha caalamka ay u dirtay waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin oo wax heshiis ah aanu dhicin, been abuurna uu yahay, cid Somaliland la heshiisayna aanay jirin, xildhibaano ku mathala Somalilandna ma jiraan, ayay yidhaahdeen cuqaasha gobollada SSC oo warbaahinta la hadlay.
Caalamku haddii uu de indhalaa yahayna waa rumaysanayaa waxa aad qorteen, haddaanu indhalahayna kuwa ay ka been abuurayaan, ama ha u dhasho degaanka SSC ha u shaqeeyo ama yuu u shaqayn, waxa aad qorteen, kuwa aad ka qorteen ee aad tidhahdeen heshiis baanu la gaadhnay, waa kuwa halka fadhiya. Waxaana idiin sheegayaa, horta kacdoon waxaa dhaliya shacabka, isimada cuqaashana waxaa doorta shacabka, isimadana waxaa doorta shacabka. Kacdoonka shacabka ee dhashay bay cuqaashu nagu hogaaminaysaa oo ismadu nagu hogaaminayaan, oo dhinacna ugama baydhi karaan. Iyagina waxay noo xuleen 33 xubnood oo matelaya Fiqishin iyo Dhulbahante oo masiirkayaga ka talinaya. Iyagaanu ku go'naa, iyagaa noo taliya, iyagaana matela. Nin kale oo maamul u shaqeeya Somaliland oo xildhibaan sheeganaya ama sheeganaya wasiir annaga nama matelo, horena nooma matelin, haddana nama matelo. Oday iga horreeyey baa wuxuu yidhi haddayna matelaan waxaa dadku wada arkay, gaal iyo islaam maxay u arki waayeen? Barkhad Batuun iyo ninkii lo odhan jiray reer Boorame lo odhan jiray Maxamed Abiib Waxay arkeen ee ay nagu kuwaasaaba na mateli lahaa, iyagaa dhaama.
Dadkan degaamadan Sool, Sanaag iyo Cayn horey kacdoon u kaceen shacabkoodii. Horta dadkan halka fadhiyaa la dareeyey, shacabkuna hore u kacay oo dareenkiisu hore u muuqday. Dabeedna waxaanu qabsanay guddi taladii loo dhiibay beelaha dalka degaa. Guddidaas 33-ka ah waxay gooyaan baa lagu gowracan yahay, lagagana dambeeya. Cid kale oo ka hadli kartaa ma jirto oo dibadda ka iman karta. Nimanka kale ee hadlaya waxaanu nahay xildhibaano, dadka way la dhasheen markii hore, laakiin hadda waxay kaga jiraan baxas bay kaga jiraan. Meeshii aan ku doonana way galeen, horey u galeen, mana matalaan. Cuqaasha haddaanu nahay dadkan annagaa dadka hore betela. Taladiina waxaanu dhiibnay 33-ka. 33-kaas cid ay la kulmeen iyo cid la kulantay iyo cid warka ay ka heleen iyo cid heshiis la galeen midna ma jiro. Waxa waa waxay wado Somaliland, waxa la dhegaysan karana maaha. Marka arrintayada waxaanu ku ognahay 33-kaasaan u daba fadhinaa. Waxay soo saareen baa lagu gowracan yahay. Xildhibaan baan matelin, nin maamul ku jiraan matelin, nin meel kale ka yimi oo aan dadka ahayn baan matelin. Marka insaa la ogaadaanu doonan. Arrinta kale, annagu xusbi ma nihin, waxaanu nahay cuqaashii dadka ay bantay ee u dhiibtay taladooda.
Degaanadayada ha nooga baxeen, hadday maamul yihiin iyo hadday ciidan yihiinba. Annagu raggii Kalshaala dhigay ilaa iyo xasuuq Laascaano dhexdeeda ah cid ay matalaan ma jiraan. Hadday yihiin kuwa annaka ahy meyrada sheeganayana, ka baxaanu nidhi, amarka iyagayna ku soconayaan. Wax cusub oo taaga bedisanna ma sheegan karaan. Waraaqaha Qaramada Midoobay loo qorayo iyo cidkii waa wada been abuur aanay waxba ka jirin. Wax Somaliland sheegta oo ay guddidu wada heshiiyeen wax isku ogaadeen ma jiro. Wixii ay guddida ku wada hadleen waa fashilmeen. Sidaasaad ula soconaysaan maanta iyo wixii ka dambeeyana. Guddidaa 33-ka ah iyo berri iyo saa dambe, guddidaa 33-ka ah baa looga dambaynayaa wixii awood ee maamul ah ee qorsho ah.
Waxaanan ogeyn lagama faafin karo, lagamana sheegi karo. Wixii la faafiyaa waa waxa la isla qaatay. Waxaanu kor iyo hoosba u sheegaynaa hawsha inaanan waxna ka ogeyn, waxa laysku afgartay iyo wax meel la dhigay midna aanan ogeyn. Guddidiina ay shaqaynayso, annana ka war suganno. Saakana ay noo yeedheen iyaga iyo ismaduna ay weli isu teginba. Waxaan ku
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xagalo geel wax la qariyo ka weyn. Waxaan maqlaynaa waxyaalo ka fog caqliga bini'aadanka oo mudan in laga xishoodo oo mudan in laga tudho, laakiin aan u aragno tacadiyadii iyo dhibkii dadkan loo geysanayey uunbay sii xoojinaysaa, oo waxyeelladii iyo dhibkii lagu hayay uunbay ka mid tahay oo ay ahayd in laga daayo aan loogu darin. Dadkan way ka soo daaleen dhibaato. Koow waxaa ka ah maamulkan SLM oo runtii faafinaya waxyaalahan dadkan u cuntamin, ayna ehella u ahayn, dabeecadooda iyo dhaqankoodana ahayn. Waxaad og tihiin wakhti dheer inay joogeen waddanka nimanka SLM ee qabiilka ahi. Haddii ay joogeen, wax kalsooni ku haystay oo dadkan ahi Sool, Sanaag iyo Cayn ma aanay jirin. Rabitaan la'aan bay ku joogeen. Waxa weeye kacdoonkuna marnaba ma damin, laakiin wuu kala badnaa. Maanta wuxuu soo gaadhay meeshii ugu dambaysay oo ah 100%. Waxyaalaha uu sababay dhimasho, dhaawac, xadhig buu sababay kacdoonkaasi ay geysteen iyagoo qabiil ah. Waxaa halkaa ka soo baxday markaas in dadkanu ay isku noqdaan aaya ka talintooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, ayna doorteen oo iska qabteen guddi 33 ah oo isugu jirta cuqaal, aqoon-yahan, ganacsato iyo haldoorkii ummadaha mateli lahayd. 33-kaa xubnood ee matelaysay.
Masiirkii ummadda oo dhan bay gacanta ku hayeen. Waxaan maqlaynaa qolyihii SNM inay leeyihin heshiis baan la galay oo sawirro laysa saarsaarayo. Wax ka jiraa ma jiraan, waa been wey.
Dhanka kale, waxaa maanta kulan yeeshay guddiga aaya ka talinta deegaanada SSC, kuwaasi oo tilmaamay in dhowaan war rasmi ay soo saari doonaan. Guddiga aaya ka talinta ayaa waxay cambaareeyeen xadgudubka ciidamada Somaliland ay u geysteen bannaanbaxayaashii magaalada Laasacaanood. Sidoo kale, isimada maqan ayaa waxaa laga dalbaday inay yimaadaan magaalada Laasacaanood si ay uga qayb qaataan go'aamada rasmiga ee guddigaasi ka soo bixi doono. Guddoomiyaha guddiga aaya ka talinta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isimada maqan laga doonayo 5 cisho gudahood, ugu dambayn ilaa maalinta Sabtida ee soo socoto, in ay yimaadaan Laasacaanood si go'aan buuxdo looga gaaro mustaqbalka iyo aayaha gobollada SSC.
Halkan waa madasha shirka guddiga aaya ka talinta ee gobolka Sool ee 33-ka ah. Waxaan go'aankii ka soo baxay guddiga saaka kalfadhigoodii ay fadhiisteen uu yahay inaan ugu baaqayno isimada gobolka ka maqan iyo kuwii gobolka u joogayba in laisugu yimaado Sabtida, subaxa Sabtida ah oo aan taariikhdu ay ku beegan tahay, maanta waa 16, ay ku beegan tahay 21-ka bisha, in laisugu yimaado magaalada Laascaanood ay diyaar ku wada yihiin baan ugu baaqaynaa, gaar ahaan isimada maqan ee haddeer gobolka magaalada gudaheeda ka maqan Laascaanood. Waa inay Laascaanood isugu yimaadaan isimada iyo cuqaasha, cuqaashuna waa ku jirtaa, inay isugu yimaadaan magaalada Laascaanood. Taasi waa baaqaan ugu baaqayno madax dhaqameedka, isimada iyo cuqaasha inay ku soo wada diyaargaroobaan maalinta Sabtida. Baaqa labaad waxa weeye in nabadgelyada lagu dadaalo oo waxyaabaha qalalaase iyo iska horimaad keeni karaba la iska ilaaliyo muddada hawsha lagu jiro, guddiguna ay howlo fiicfiican oo dan ah ay waddo, iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimadaba ay wadaan dadaallo. Marka hadday ciidamada tahay iyo hadday shacabka tahayba, in la ilaaliya wixii qalalaase iyo isku dhex keeni kara oo la taxadaro ayaan ku baaqaynaa. Intaasaan dadka ogeysiin lahayn. Wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa shacabka deegaamada Soolsanaag iyo Cayn sidii fiicnayd aanu baaqa ugu jeedinay ee ay noo aqbaleen wixii aan u soo jeedinay ay u fuliyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada, jasaaka Allahu khayran jazaa. Intaa kadib waxaan halkan baaq uga diraynaa maanta golaha dhaqanka, isimada maqan iyo cuqaasha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaantood inay ku soo xaroodaan magaalada Laascaanood maalinta Sabtida, insha Allahu tacaala. Ugu dambayn hadday ku darsadaanna Axadda, waxaa la yidhahdaa inay ku soo xaroodaan dhammaantood si looga tashado mustaqbalkeenna iyo aayaheenna aan uga tashanno. Saasaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa in la ilaaliyo wax kasta oo keeni kara qalalaase oo waxa la yidhaahdo iyo isku dhac iman kara, dhinac kasta ha ka yimaado, in la ilaaliyo iyadana waa ku baaqanaa si uu noogu qabsoomo waxaa la yidhaha kulanka iyaga insha Allah aan iskugu imanano muddada aanu ku jirno hawshaas. Guddiduna way maqan tahay, deegaanka iyo dadweynahaba waa u maqan tahay insha Allah, hana naga warsugto haddii Ilahaydna. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta si rasmiya waxay ula wareegeen gacan ku haynta degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, maamulka Galmudug. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta u xaqiijiyey qabsashada Xarar Dheere oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen dagaal la'aan ayaa sheegay in tani ay guul u tahay dowladda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa degmadaasi ay faaruujiyeen kadib markii ay ka war heleen duulaanka culus ee ciidamada.
Waxaana hadda degmada si buuxda gacanta ugu hayaa ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconayay maamulka Galmudug, iyadoo uu sheegay in guulo ay ka gaareen ciidamada howlgalladii ay ka sameeyeen maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in ciidamada ay la wareegeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanada sida Masagawaay, Baraag Sheekh Caamir iyo weliba sidoo kale maanta oo ay la wareegeen degmada Galcad, wuxuuna ciidamada ku boogaadiyey howlgallada ay wadaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay tallaabooyin hor le qaadi doonaan saacadaha soo socdo.
Aada iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa howlaha iyo mas-uuliyadda culusood sii wadeen oo hayseen. Oon ognahay inay de sidii runtii ay ahayd uga soo baxdeen. Dhammaan mas-uul kastaa meeshii uu ka lahaa ama uga aadanaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan runtii aada iyo aada reer Hobyo uga mahad celinaynaa inay soo dhoweeyeen dhammaan arrimihii la xiriiray howlgallada iyo guud ahaanba gobolka Mudug kaalintoodii ka soo baxeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan mar walba iyo mar kasta bogaadinaynaa howlgallada cadowga khawaarijta looga sifeynayo dalka guud ahaan, gaar ahaan howlgallada ka socda Galmudug, oo runtii aan diyaargarow fiican meel walba iyo dhinac walba uu maanta ka socdo. Howlihii ciidamaduna aan filayo inay ayagoo horeba u diyaarsanaa, hore u bilowday, haddana inay gacanta la saari doono insha Allahu tacaala khawaarijta. Meelaha qaarna dagaaladii waaba lagu guuleystay oo meelo badan waa lagu guuleystay, oo runtii dee Galmudug, bariga Galmudug guulo waaweyn laga gaaray oo wakti hore soo bilowday, oo deegaano aada muhiim u ah cadowga laga qabtay, lagu jabiyey. Maantay sidoo kale horumar weyn laga sameeyey. Shalay waxaad la socotaan in deegaano oo la qabtay oo lagu qabtay khawaarijta kuwoodii weliba habowgooda iyo xumaantooda kuwii hogaaminaya kuwa ka mid a lagu qabtay, deegaano badanna laga qabtay shalay. Maantana aan ognahay in horumar fiican laga sameeyey oo deegaamo waaweyn oo kale hadda wararka la soo gaaraya ay sheegayaan degmada Galcad oo kale, oo runtii degmo weyn oo istraatiiji ah, in maanta lagala wareegay cadowga khawaarijta ah. Horey shalay Baraagshi Caamir iyo Cego iyo dhul badan bay ahayd. Hore waxaa kasii horeysay Masegawa oo iyada dee 2 asbuuc ka badan ba la joogay. Aanan filayno intaa iyo kasii badan in laga soo gaaro si deg dega insha Allah. Halkan biidn illahi tacaala saacadaha soo socda ciidamadu tallaabooyin waaweyn oo dadka reer Galmudug guud ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya farxad geliya laga gaari doonaa ama laga qaadi doonaa. Waxaan rabnaa in aan mas-uul kasta iyo qof kasta oo reer Galmudug kaalintiisa qaato. Reer Hobyo waxaan idinka rabnaa, adinka meelo badan baad kaga dhowdihiin howlgallada, kagana duwan tihiin, inaad ka soo baxdaan oo ka soo baxdeen aad dardar gelisaan oo toban jibaartaan dadaalkiina, aad ku garab istaagaysaan ciidamada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug, xoogga kacdoonka reer Galmudug, inaad garab istaaggiina iyo gurmadkiina adinkoon u kala harin la garab istaagtaan oo la soo baxdaan. Waxaan meel la joogaba mar kale Aan iskugu bishaareynaynaa Ilaahay idankii khawaarijta waktigoodii waa soo dhammaaday. Qofkii maanta inuu dagaalkooda ka maqnaadaa waa qof wax weyn ka maqnaaday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug. Wixii ay galeen, wixii ay geysteen inaan ka goyno wey maanta. Waa inaysan baxsan weliba kuwa ku sugan Galmudug, waa inaysan aysan ka baxsan. Ay dhedhamiyaan dulmigoodii xumaa, diin la-aantoodii, dhibaatadii ay geysanayeen dadka muddada dheer ay dhibaatada ku hayeen. Laga yaabo weli inay qaarkood cabsi ku jirtana, cabsida inaan ka bixino oo u tagno oo la dhiirogeliyo oo iyagu ay intay ka og yihiin muddaday dulminayeen inay maanta la soo baxaan oo looga faaideysto xoreynta ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Hobyo lama joogayo laga bilaabo saacaddan inta joogta mas-uuliyiin iyo dadka bulshaweynta kaleba. Waxaan rabnaa in la dhaqaaqo, qof walibana qeybtiisa u qaato. Hobyo meel dambe weeye. Reer Hobyo, ilbaxnimadii xeebta iyo xadaaraddii waxaa la rabaa inaad dagaalka khawaarijta uga faa'idaysataan. Mararka qaar waxaa laydin yihahdaa waa farsamo badan yihiin reer xeebeedkii, bal farsamadaas shaabka hawshiisaa la gelaysaan maanta hadii laa yidhaha. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Annaga fadhi iyo joogjoogis iyo howl noo taallaa ma jirto oon ahayn inaan safka wada galno. Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.